Kulan bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. War degdeg oo inaga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xarunta ganacsi ee gobolkaasi, ayaa sheegaya halka inuu si weyn uga soconayo dagaal khasaare ballaaran geystay una dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee muddooyinkii ugu dambeysayba halkaasi ku wada sugnaa. Wararka xilligan ka imaanaya degmadaas ayaana intaasi ku daraya in dagaalkani uu bilowday kadib markii daqiiqada ka hor halka uu ka degay taliyaha xilligani hay-adda ee nabad sugidda ay sida tooska ahi ugu magacowday deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale xilligani taliyaha xasilinta isla gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee deegaanada Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya gaaritaankiisa degmada Beled Xaawo halkaasi inay si weyn uga dejiyeen diyaarada nooca qumaatiga u kaca, kuwaasi oo la tilmaamaya inay ahaayeen labo. Waxaa sidoo kale weerinayey saraakiil iyo sidoo kale ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho. Zaanad military aad culus ayaana la tilmaamaya diyaaradahaasi dhanka kalena ay sideen waftiga Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnaha ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka degay degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya una daqiiqada kadib markii ay ka degeen xeray UK oo ku taala duleedka degmadaasi inay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyeen. Ciidamada Jubbaland ayaana la tilmaamaya inay bartamaha magaaladaasi ka bilaabeen rasaas, iyadoona halkaasi uu si toos uga qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay. Xilligani waxaa la tilmaamaya qeybo badan oo kamid a magaalada in si weyn looga maqlayo hugunka rasaasa iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Beled Xaawo ayaa muddooyinkii ugu dambeysay dhibana u ahayd dagaalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Xilligani halkaasi waxaa la tilmaamaya inuu ka jiro qax aad u ballaaran, iyadoona la tilmaamaya shacabkii ku dhaqna ee gudaha magaaladaasina gebi ahaanba ka qaxeen. Dagaalka ayaana la tilmaamaya inuu si weyn u sameeyey in badan oo kamid a magaalada, waxaana xilligani gebi ahaanba la tilmaamaya inay magaaladaasi shacabkii xilligani kuwa guryahooda ku godomay iyo sidoo kale kuwa ka baxsaday. La tilmaamaya dhanka kale inay si weyn ugu gudbayaan xilligani degmada ee Mandheera oo ah xadka dhanka Kenya, iyadoona halkaasi ay miciin bidayaan inay ka helaan nabadgelyo iyo sidoo kale inay halkaasi si weyn dadku ugu baxsanayaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay halkaasi ka jireen dhaqaaqyo xoogan oo ka jiray gudaha degmadaasi. Waxaa isku horfadhiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka ee Jubbaland, waxaana la tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee ku dagaalamayay gudaha degmadaasi la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay ee laga cabsi qabay inuu dagaalo ku dhex maro, balse la tilmaamay dagaalo siyaasadeed oo hoose oo ciidamada si weyn lagu kala guranayay iyo sidoo kale laba maamul, laba taliya iyo sidoo kale weliba mararka qaar in la arkayey ciidamadaasi oo muddo midka kale oo dholotos xoogan ka sameynaya gudaha degmadaasi. Waxaase la tilmaamaya dagaalku xilligan inuu toos u qarxay. Qaybo badan oo kamid a magaalada ayaa laga maqlaya rasaas aad u xoogan. Ee gaaritaanka Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, haatan ah taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland, ahna taliyaha guud ee xilligan xasilinta gobolka Gedo, gaaritaankiisa ee degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya inaysan Jubbaland horey xog weyn uga haysan, balse gaaritaanka degmadaasi uu gaaray iyo sidoo kale halkaasi marka uu ka degtay ayaa la tilmaamaya inay durba keentay xilligan inay si weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi si qarsoodi uga dejisay laba diyaaradood oo nooca qumaati ugu kacayaana ka degay xerayuukay duleedka ee degmada Beled Xaawo ah. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inay Jubbaland iyaguna si weyn xilligan u bilaabeen dagaal xoogan, maadaama ay arkeen inay dowladda Soomaaliya halkaasi kusoo dambulayso ciidamo, dhaqaaqyo xoogan halkaasi inay ka jiraan iyo sidoo kale xilligan inay si weyn u soconayaan. Dagaalkaasina uu si weyn xilligan durba uga qarxay gudaha degmadaasi Beled Xaawo ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen xubno sare oo kamid ah ee maamulka Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Siidaadan. Waxaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ogle iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland Dhumaal iyo sidoo kale xubno kale. Dhammaantood ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayeen sidii degmada Beled Xaawo ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Jubbaland oo maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu soo xogeysanaysay degmadaasi, ciidamo, zaanad military iyo sidoo kale hub intaba si weyn ugu aruursanaysay, si xoogan halkaasina dhaqaaqyo xoogan uga waday ayaa la tilmaamay maalin ka hor inay isku dayeen inuu gebi ahaanba iscasilo iyo sidoo kale inuu xilkaas kaga dhaqaaqo gudoomiyaha garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya u joogay degmadaasi. Waxaase la tilmaamay in gudoomiyahaasi ugu dambeyn xiriiro kala duwan uu ka helay Cabdirashiid magacaabistiisii wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Loo sheegay inuusan iscasilin, in Cabdirashiid soo socdo iyo sidoo kalena degmada Beled Xaawo dowladdu ay gacanta ku dhigi doonto. Arrintaa waxay keentay in dhammaanba wadahadaladii ula socday Jubbaland uu meesha ka saaray iyo sidoo kalena uu ku adkaystay sii joogitaanka xafiiska. Waxaa la tilmaamaya in dhanka kale muuqanayso degmada Beled Xaawo maalmihii ugu dambeysay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ka shaqeynaya inaysan degmadaasi xabadi ka dhicin, si weyn inay ugala hadleen xubnaha ka socday maamulka Jubbaland, ayna u sheegayeen inaysan marnaba suurtagal noqonin degmadaasi inay dhibaato ka dhacdo. Jubbaland ayaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn la tilmaamay inay dadka shacabka iyo waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanku ku dhaleecaynayeen inay iyadu tahay midda nabadgelyo darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka sameynaysa degmadaasi. Tiro Saddex jeer ku dhowaada ayaa xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo dagaalo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ee degmadaasi ku dhex mareen. Intaasiba waa ku lug lahaa wasiirka ee xilligani maanta ee laga dhigay taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland, waa Cabdirashiid Janan. Intaba isaga ayaa hogaaminaya ciidamada Jubbaland, maantana waxuu hogaaminaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaas sidoo kale la tilmaamaya xilligani dagaalku inuu si weyn u xogeystay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamaya dagaalkan inuu si weyn ugu fiday qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha degmada Beled Xaawo. Wararka iska soo dabadhacaya ayaana sheegaya in dagaalkani xilligani la tilmaamayo inuu dhanka kale si weyn u muuqanayo mid ka duwan dagaaladii hore ee ka dhici jiray degmadaasi, maadaama la tilmaamayo maalmihii ugu dambeysay inay soconayaan diyaargarow aad u xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in qorsheedu yahay in halkaasi ay si weyn uga samayso maamul iyo sidoo kale qorshe xilligan iyadoo ay wadato. Jubbaland ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn iyaduna u doonayso inay si weyn arrimahaas uga shaqeyso. Jubbaland ayaana la tilmaamaya dhanka kalena muuqato inay xilligani u diyaargarowday dagaal iyo sidoo kale xilligani qorshe kasta oo ku difaacan karta degmadaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay Jubbaland si toosa u sheegaysay inay ka hortegayso duulaano dowladda Soomaaliya xilligan ay kala kulmayso, xilli dhanka kale ay soo baxayaan xoga sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso maamul xilligani iyadoo si toos u hoos yimaada inay ka dhisto gobolka Gedo. Warar laga helay xafiisyada sare ee dalka ayaa maalmihii ugu dambeysay, sidaan idiin baahinaba, si weyn isu soo tarayay, sheegayeyna in wasiirka ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya ee Fartaag la doonaya in laga dhigo madaxweynaha ee Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gobolkaasi ka dhisto. Fartaag ayaa la tilmaamaya dhanka kale in muddooyinkii ugu dambeysay ee dhismaha maamulka uu isagu hogaaminayo ay si weyn uga soo horjeedeen xubno ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya una hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaase la tilmaamaya ugu dambeyn, sida wararku xilligani isu soo tarayaan, in lagu qanciyey arrintaasi. Isku soo duub, xaaladda xilligan waxaa la tilmaamaya inay ka duwan tahay sidii hore. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamaya inuu aqbalay halkaa in maamul laga dhiso iyo sidoo kale maamulkaasi inuu noqdo mid xilligan si weyn uga shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xilligani taageerayaasheeda, gobolkaasina uu muhiim u yahay, maamul cusubna si weyn looga sameeyey. Xamse markii hore isagu waxuu doonayey shaksi isaga lahayba in halkaasi la geeyo, laga dhiso. Cabasho xogan ayuuna ka muujiyey in beeshiisu aysan marnaba ku qanci karin isagoo ra-iisul wasaarihii ah, madaxweynihii Jubbaland xilligan ay qaraba yihiin, hadda ka qaado xilkii madaxweynihii Jubbaland joogay, in shaksi haddana reer kale oo xilligan si weyn ugu xifaaltamaya deegaanada Jubbaland la geeyo gobolkaasi, lagana dhigo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Ugu dambeyn Xamse ayaa la tilmaamaya in lagu qanciyay arrintaasi, xilliganna uu u doonayo inay xilligani dowladda Soomaaliya halkaasi maamul ka dhisto. Wasiirka amniga ayaana la tilmaamaya in isku afgartay inuu noqdo hogaamiyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso maamulka ee gobolka Gedo ay ka dhisayso. Gaaritaanka Cabdirashiid ee degmadaasi Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba dagaalka qarxay ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay xilligan u muuqanayso arrimo maalmihii ugu dambeysay si weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya uga shaqeynaysa, xilligii Jubbaland la tilmaamayo inay iyaduna wacdi ku mareen mas-uuliintooda ku sugan degmadaasi inay difaacan doonaan. Wararkiisa soo taray ayaana intaasi ku daraya inay maanta dhadhanka dagaalkani uu noqonayo midkii ugu cuslaa ee ka dhaca degmadaasi muddooyinkii ugu dambeysay. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka muddooyinkii ugu dambeysay iyagu waxay dirayeen baaqyo waaweyn oo la xiriira in gebi ahaanba laga baaqsado dagaalkani iyo sidoo kale in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo ka jira gudaha degmadaasi. Balse Beled Xaawo ayaan la tilmaamaya inay noqotay mid aad u ayaan daran muddooyinkii ugu dambeysana, hardan xoogan oo ku dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba Jubbaland ay u noqotay mid si weyn uga shaqeysa. Isku soo duub, arrimahaas ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn cirka iskugu sii shiranayay iyo sidoo kale siyaasadda inay xilligani noqotay mid isu bedeshay gacan ka hadal, waana midda maalmihii ugu dambeeyey ay ka digayeen garadka iyo sidoo kale aqoonyahanada maamul cusub oo laga dhiso gobolka Gedo. Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay isku daysay inay difaacato, balse qorshaha xilligani Cabdirashiid sida degdega looga dejiyay degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamay dhanka kale inay si weyn dowladda Soomaaliya loo filayay inay ka dejin doonto Cabdirashiid ee magaala madaxda gobolka ee Gedo ee degmada Garbahaarey. Halka ayaa la tilmaamay in maamulka ee degmadaasi iyo sidoo kale weliba barasabka gobolka Gedo ay sheegayeen inuu degmadaasi ka degi doono iyo sidoo kale inuusan maraba suurtagal noqon doono degmo kale inuu ka dego. Balse taas ayaa u muuqanaysa xilligani ee qorshe cusub oo dowladda xilligani federaalka Soomaaliya ay qaaday iyo sidoo kale tilaba ay xilligani si weyn ugu tallaabsatay. Markaas barbardhig lagu sameeyo ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa la sheegaya inay aad u badan yihiin ciidamada Jubbaland. Xilligii dhanka kale la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xooggan dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ee degmadaasi, welina la tilmaamaya in diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ciidamo ku geyso degmadaasi xilli dagaal xooggan uu ka socdo, ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato in dagaalkani saameyntiisu ay noqotay mid si weyn usii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey. Cabsidii laga qabay in degmadaasi ay ku dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay xilligan noqotay mid banaanka timid. Arrintan ayaana si weyn u caddaatay, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya inay muuqanaysa.
Dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyin ka jiray lana tilmaamaya inay si weyn usii xoogeysanayeen. Isku soo duub, maanta waxaa muuqataa dagaalkaasi inay degmada Beled Xaawo waxgaradkeeda iyo sidoo kale aqoonyahankeedu ku tilmaamayaan inay tahay mid ayaan daraa gobolka Gedo dadka ku dhaqan, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale waxgaradkoodu oo xilligani ka madax banaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Labadaba waxay ku sheegaan inaysan gobolkaas waxba ku tarin, wadooyinkiisi inay go-an yihiin. Dowladda Soomaalida iyo sidoo kale Jubbaland marnaba gobolkaas wax ku tarta inaysan jirin. Wixii wararka dagaalkaasi iyo sidoo kale arrimahaasi kasoo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayamaana la kulanti dambe oo xiisa.